Dee dad badan baa soo baxay. Kow ka yahay Maxamuud Xaashi oo si sharci oo badheedha uu yidhi anagu weliba safaaraddeennii laga furay, maxaan ku dhahdaa, Qudus yidhi xafiis.
Qudus.
Makaasaa doonaya inuu waddanka wax ka noqdo? Makaasaa doonaya inuu waddanka madaxweyne ka noqdo? Makaasaa waddanka horumar gaadhsiinaya? No. Ninka carqaladeeyna waxaan leenahay, haddii dowladdu xitaa ka aamuso, shicibka gacan bira ku qaban doona. Dad badan oo Somaliland joogo haddana neceb baa jiro inay wax noqotana. Ninka laakiinse badheerhkiisaa sii wataa. Dee waa Somaliland, waa la wada joogaayo, dee shacabkiiyo awooddiile baanu nahay annagu. Runtii waxaan marka hore aan u mahad celinayaa runtii Ilaahay, mar labaad xisbigan talada haya ee runtii Waddani oo runtii ka midho dhaliyey himiladii iyo hadafkii dadkani lahaayeen. Way jirtay in markii xisbigani mucaaradka ahaa ee uu doonayay inuu qabsado, maxaan ku dhahay, talada, inuu shax uu ku soo ciyaari jiray Nairobi iyo Laascaanood hoosteeda, laakiinse taasi maynu helin xornimo oo maanta aynu ku noolona iyo inaynu ictiraaf buuxa helo. Tii runtii waxay nagaga dhaqdhaqeen wax kasta oo hore u dhacay in ay ictiraaf inoo keenaan xisbigan maanta talada haya uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ee Waddani.
ee Waddani.
Runtii markaa waxa weeye dadka reer Somaliland muddo 35 sannadood ayay doonayeen inay maruun caalamka ka mid noqdaan oo ay noqdaan dad caalamka ka mid noqdo oo la tartama dowladaha jaarka. Laakiinse waxaa soo baxaya dad badan oo siyaasiyiin ah oo ama xisbiya ha sheegtaan ama wax kale ha sheegtaan oo diidan jiritaanka Somaliland iyo maanta la helay ictiraafka maanta la helay, iyagoo ku nisbaynaya waxaana waa ma doonayo, waxaana waan diidanahay. Taasina ay tahay nin aan doonaya inuu mar walba noqdo, maxaan ku dhahdaayey, kasoo horjeesto jiritaanka iyo ictiraafka maanta xisbigaa talada haya inoo keenay. Haddaba waxaan leeyahay shaxdii way soo dhammaatay iyo jastii lala ciyaari jiray Nairobi, laga ciyaari jiray meelahan soke oo waxaa idin tiraynu ictiraaf gelin. Maanta qofka ku soo ciyaara sharci baa ka yaalla iyo cidda ka soo horjeeda qarannimada Somaliland. Markaynu waddanka soo gallay waxaa jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Daahir. Sheekhaasi wuxuu ahaa sheekh awood badan, dad badani la socdaan, in badanna ay sacabka u tumi jireen. Sheekhaasi wuxuu ku laayay beerta xorriyadda ayuu dad ku laayay. Dadka reer Somalilandna markaa runtii waxaana way ku cusbaayeen oo in badanna sacabkay u timid u tuntay, ina way la socday. Kadib deetana dadkeennu had iyo jeer markay wax dhacaan in yar kadib dib eegis baa la sameeyaa. Waxay noqotay inay dadkii markii ay arkeen wixii dhacay inay dib eegis sameeyeen, in laga soo horjeestay dhammaan wixii uu waday oo ahaa qaladaad. Arrimo sharci may ahayn, arrimo diineed may ahayn, arrimo dhaqan midnaba may ahayn. Dadki way ka soo horjeesteen. Waxaan leeyahay cid walo oo markaa dadkii labay ahaayeen, dadkii la socday gebigoodaba waa dadkii sacabka u tumayna way ka hadheen, dadkii garbaha ka reecanay nin walba daaqaduu ka booday, isagana meel alyaala meelu ku dambeeyo maanta lama arag. Qof walbo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda horta saas ku dambaynaya bay noqonaysaa. Dadku way ka hadhi doonaan intii sacabka u tuntay ilaa shalay ilaa xalay way ka hadhi doontaan. Intii la socotay ee runtii, maxaan ku dhahdaa, ee hareeraha taagnada nin walba daaqadu ka boodi doonaa. Waayo dadkani waxay u baahnaayeen inay marun helaan xornimo, inay marun helaan xorriyad ay ku noolaadaan, inay marun helaan inay caalamka ka mid noqdaan. In maanta jaaniska waxaa helay Cabdiraxmaan Ciro ayaa helay inuu maanta albaabada inoo garaaca caalamka, deetana ictiraafka inoo keeno. In la taageero weeyaan. Qofka ka soo horjeedana ama sheekh iyo shariiftoona ha noqdo, waxaan aaminsanahay nin ka soo horjeesta Somaliland ka soo horjeeda weeyaan. Dowladda waxaan leenahay waa inay cid kasta oo ay ka soo horjeedsata, maxaan ku dhaha, qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka waa in tallaabo laga qaadaa. Iminka runtii dalal badan oo islaamaa jira oo ay iska kaashadeen difaaca iyo iskaashi badan ay sameeyeen. Sida marka la eego Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar oo iminka mid amni la wada gelayaan. Sababta inaga inoo diidi kartaa ma jirto, waayo dowladii ugu waaweynaaye muslimka ahaa ayaa Israa'iil arrimo badan oo amni iyo arrimo badan oo xidhiidhan la leh. Markaa taasi waxa weeyaan waa maxayga la jeceliyo warka jeceliyo ay taasi Soomaalidu tidhahdaa.
Waa arrimo lagu dirayo uun Soomaaliya, dadka Somaliland, dad badan oo Somaliland joogo haddana neceb baa jiro inay wax noqotana aan jirayn doonayn, haddana aan ka dhex tegayn. Marka kuwa waxaan leenahay, waar dadkaasiba waa dad muslimka ugu waaweyn adduunka. Aduu Somaliland baaba taho, imika waxaa tahay curdin baaba tahay. Heshiis kasta oo aynu la galno Israa'iil waxaa xaaraan ka dhigay, kuwa kale xalaal ka dhigaya, maxay noqonaysaa? Horta walaal, dadka reer Somaliland awoodda shacabkaa iskale. Dadka reer Somalilandna maadaama oo shacabku ay taageersan yihiin 35 sanona ay doonayeen inay marown helaan, maxaan ku dhahdaye, ictiraaf oo caalamka mid ka noqdaan, cid kasta oo ka hor timaada dadkaa jiidhaya. Maanta annagoo ah muxaafidkii shalay, maantana ah dadka dowladda taageersan ee ictiraafka ku taageeray, 90% waanu taageersanay. Cid waloo ka hor timaadana dadka jiidhayaan nahay. Allah u naxariistee, markii ina Cigaal uu xanuunsanayay ee dalka dibaddiisa looga qaaday ayaa maalin waxaa la soo geliyey uu geeriyooday. Dabeetana kelmad buu yidhi dhaxalgala, kelmaddaasoo ahayd: ninka maanta doonaya dalka inuu marun wax ka noqdo, jaaniskaaga si waad heli doontaa. Ninka dhimashadayda doonayo, anigu wakti baan leeyahay, saacaddeedaan
Qof waliba waqti buu leeyahay.
Marka waxaan leeyahay, ninka maanta doonaya inuu waddanka ka noqdo, marun ka noqdo, maxaan ku dhahdaye, inuu madaxweyne ka noqdo, jaaniskaaga sug.
madaxweyne
Ninka doonaya Somaliland inay baaba'dana, Somaliland ma baaba'ayso. Runtii dowladda waxaan leeyahay maanta talada haysa Cabdiraxmaan waa inuu ciidan badan oo Somaliland oo dhan iska dhex arkaan waa inuu dhisaa, hadday noqoto sirdoonka, hadday noqoto militariga, taasoo ay noqonayso in wax badan oo inagu soo socda aynu kaga gaashaamanayno. Heshiiskaasi waa waxa weeyaan xag dhaqaale. Hadday noqoto dhaqaalihii, waxaynu ku xidhmaynaa. Awal hore baycamijirkeenu waxay sii mari jireen Jabuuti bay sii mari jireen markay wax dalbanayaan, ama meelo kale ay sii mari jireen, ama dad kale ay sii mari jireen. Maaka laakiinse bangiyada caalamiga inoo iman doonaa, toos baynu caalamka ugu xidhmi doonaa, hadday noqoto deeq iyo hadday noqoto dir labadaba. Hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, mid amni, waxay noqonayaa dowladda ugu awood, dowladaha ugu awoodda badan ayaynu garab siinay oo ina saartay oo maanta aynu is aqoonsanay inaynu laba dowladood noqnay. Marka waxaan is leeyahay maanta runtii Soomaalida waxay tirahdaa ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Dan baa soo socda insha Allahu, dowlado badan oo kalena way soo socdaan oo xitaa inaga qaboojiyaa kulaylka baasha. Xumad bay leedahay ictiraafku oo dadku ma aaminsano. Soo baad arag marka ictiraafkii la helay xumad baa la leeyahay, yacni dadku waxay u qaadan lahayn farxadda maaha. Waxaani weli soo maad arag, maxaan ku dhahdaa, ciil ay dadkan u qabaan iyo, laakiinse waxaan is leeyahay xumadii ictiraafka ka dhalatay unbaa weli dadka ku jirta oo u qaadan lahayn. Laakiinse dowlado kale ayaa soo socda insha Allahu. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay runtii sidii aad inoogu keentay tan, dowlado kalena ugu howlgal siday ay noogu noo aqoonsan lahaayeen. Madaxweyne, mid kalena waan kuu sheegayaa, taasoo ah in maanta dadkii aada cugatay waxay ahaayeen xul may ahaayeen, xal bay ahaayeen. Maanta waxaa lagaa rabaa, maadaama aynu dowladdii la aqoonsan yahay ee caalamku aqoonsan yahay aynu noqonay, inaad dad xula oo dalka iyo dadkaba biriishka kasii tallaabin kara inaad inoo doorato. Maanta dhaqaalaha Somaliland runtii aad buu u dhaawacmay, hadday noqoto ganacsigii iyo hadday noqoto si walba. Runtii dhaawacaasi waa waxa waye mid Somaliland runtii doorashooyinkii iyo intii ka horeysay macaaridnimadiiba ay soo gaadhsiisay. Taana waxaanu kaga bixi karnaa iyadoo la helo dad u daacada oo u shaqeeya. Runtii meelaha runtii aan taaban karo waxa weeyaan muddadii u dambeysay dadku waxyaalaha ay ka cabanayeen sixir barar ba ahaa. Sixir bararkaasoo runtii saameeyey bulshada reer Somaliland, islaanta qudradda iibisa, askariga, maxaan ku dhaha, furinta jooga, shaqaalaha inay awoodi kari waayeen, maxaan ku dhahdaayey, lacagtooda wax badan tari kari weyday. Mas-uuliyadda waxaa maanta ka saaran oo ay saaran tahay madaxweynaha qaranka oo talada haya, taasoo ah maanta baanka Somaliland marka la eego waa muraayadii waddanka, isagaa hagaa shilinka Somaliland, isagaa jaangooya. Runtii odhan maayo madaxweyne dhaliil sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay nimankaa noo dalacsii, Nimanka baanka jooga noo sii dalacsii. Qoladii qola beri baa jirtay madaxweynihii Siyaad Barre uu soo maray Gabiley. Dabeetana nin bay doonayeen, ninkaa markaa may doonayn inay doonaan. Dabeetana si sarbee bay igu yidhahdeen Noo dalacsii kawdhe.
loo dalacsii.
Waxaan u baahannahay dad runtii, hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto baan, hadday noqoto meelo badan oo runtii dhaliilo badan ay naga jiraan baa jira. Maanta dadkii waxaynu u baahannahay dhaqaalaha waddankana ilaalin lahaa. Meelo badanoo waxaa jira, maxaan ku dhahdaay, dhaliilo badan ay naga tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay taasna runtii waa inaad dad aqoonteedii la keenta, waa inaad sidaad ictiraafka u keentay qalinkaaguna u shaqeeya, uu noqdaa qalinkaagu mid wax bedela. Taasi waxay noqonaysaa gudahoodaanu ka adeegsanaynaa, dad gudahooda ka jooga ayaanu isticmaali doonaa. Dee dad badan baa soo baxay, uu ka yahay kow ka yahay Maxamuud Xaashi, oo si sharci oo badheedha uu yidhi anagu weliba safaaraddeeni laga furay, maxaan ku dhahdaa, Qudus yidhi xafiis yani yasay weliba inaana xitaa jirinba, ma garanaysa. Makaasaa doonaya inuu waddanka wax ka noqdo, makaasaa doonaya inuu waddanka madaxweyne ka noqdo, makaasaa waddanka horumar gaadhsiinaya? No. Arrimaha siyaasadda dowladda aynu hogaaminaysa, dowladdeena ayaynu ugu daba fadhiynaa meel kasta oo, maxaan ku dhahdaa, ay siyaasadi ku jirto. Dee Soomaaliya maanta wax seekan xidhin ma jiro. Maanta laba dowladoodoo walaalaa baynu nahay. Ninka doonaya maanta isagu doonaya inay Soomaaliya la furo ama wadahadal la furo, isagay doonta ahayr Somaliland hadduuna ahay iskaga tago. Laakiinse maanta Somaliland waa dal la aqoonsan yahay runtii. Waxa weeye waa dalkaa maanta madax bannaan. Dadkani 35 sannadood ayay doonayeen ictiraaf. 35-kaa sannadood maanta dee janiska uu Ilaahay uu siiyey. Ninka carqaladeeyna waxaan leenahay haddii dowladdu xitaa ka aamusa, shicibka gacan bira ku qaban doona. Oo shicibku waa dhaarsan yahay, ilaa xalay saasaa loo daawanayey. Ninka yidhaahdo tooba, yidhaahdo war waan ilduufaya iga raalli ahaada, dee shicibku way arkayaan. Ninka laakiinse badheerhkiisaa sii wataa, dee waa Somaliland waa la wada joogaayo, dee shacabkiiyo awooddiile baanu nahay annagu. Dadka reer Somaliland markii waddanka la soo galay waxaa lagu arkay mucjisooyin badan. Waxaa jiray qolo istaba socoto la odhan jiray Xaawiye Aadan. Ya kawdhe. Marka weli Xaawiye Aadankii istaba socday, dee meelo badan way jiraan oo wax laynagaga tegay bay ahayd. Soo gabagabaynaya dadka reer Somaliland maanta inay midoobaan, in cid kasta oo dhib ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland inay meel uga soo wada joostaan, in madaxweynaha la taageero, in maanta ay isha ay inoo furaan hareeraha la haysto. Cid kasta oo, maxaan ku dhahdaayey, haddii madaxweyne hore ahaan lahayd iyo hadday qaar dambe ahaan lahayd iyo qaar soo socda, hadday cid kasta oo dhib ku keenta waa in meel looga soo wada jeestaa.